Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii Netanyahu ahaa hadal la yaab leh ayaa kasoo yeeray oo saxaafadda ay aad u falanqaynayso. Intaanan hadalkaa aadin oo aanan falanqayn, la yaabkiisana aadan arkin, horta cinwaanka Haaretz aan hal mar isla fiirino, maxaa yeele naftirkiisa waa cinwaan isdultaag u baahan. Waxaad arkaysaa "Netanyahu leaves Washington", Netanyahu wuxuu kasoo tagay Washington, "without Gaza ceasefire", ayadoon xabajoojintii Gaza lagu soo heshiin asaga iyo Trump oo arrintaa ka wada hadlin ama aanan heshiis uuna ka dhicin ayuu ka soo tagay, "just like he wanted". Dabcanna siduu rabay ayay ahayd. Macnaha hadalkaasi maxay uga dhigeen cinwaan "just like he wanted"? Yacni siduu rabay ayuu soo helay. Dabcan haa, waxyaalaha ugu waaweynaa lagu tilmaamayaa oo u aaday halkaasi, inkastoo ay saxaafaddii isku hayaan waa loo yeeray iyo isagaa aadoo doortay iyo Iiraan darteed u aaday inuu markaasi marka lasoo dhammaystay iyo wixii la midka ah, laakiin "just like he wanted", siduu rabay ayuu soo helay. Okay, muxuu rabay asaga? Xabajoojin inayna dhicin, maxkamad inaan la saarin. Waxaan ula jeedaa maxkamaddii waddankiis oga socotay. Ku darso weliba ku dhegnaashaha lagu dhegan yahay ee mucaaradka ay ku dhegan yihiin in arrintan uu isaga jeediyo. Way sii wateen Haaretz, waxay leeyihiin "6 days ago", 6 maalmood ka hor ayaa President Trump, madaxweynaha Trump, wuxuu sheegay, dabcan isagoo haddee diyaaradda ku jiro oo caalamka dhan la wadaagay, wuxuu yidhi mar dhow, week iyo bar waxaan helaynaa xabajoojintii Gaza. 6 maalmood ka horay ahayd weliba, 6 maalmood ka hor waa markii ugu horreysay ahayd. Kadib haddana wuu sheegay, haddana mar kaloo sheegay. Aawey eeyaa cuna hadda? Marka hadalkii Trump miyaa been ahaa, mise dabcan ninkan ayaa meesha ka taliya oo la-aantiis waxba ma samayn karinoo qof iska hadla inuu ahaa? Hadda sida u muuqato, yacnihi nin iska hadla ayuu ahaa. Dabcan Netanyahu wuxuu soo laabtay, sida xataa saxaafaddii Israa'iil ay qorayso, asagoon waxba isku hayn. Okay, inta aanan gelin arrinta la yaab kale oo ku hadlay faahfaahinteeda, Trump marka aad fiiriso sida uu u cilciilo oo haddee isugu taago madaxdii Afrikaanka eedna waad arkayseen dabcane siduu u cilciilay haddee oo cilciilamaan dhahnaa mise u bahdila dheh, nacam, bahdil ereygaasaa fiicane. Bal ka waran Netanyahu sida uu dabcan uunan waxba uga dhaadhicin karin, bal asaga loo cilciilayo ama asaga loo bahdilayo, say kula tahay? Okay, anuu imaana marka hal mar inta aanan weli sidaasoo kale aanan aadin kulankii asaga iyo dhexmaray familada maxaabiista laga haysto iyo xataa Ingiriiska iyo Faransiiska waxay ka leeyihin, intaanan aadin bal ila akhriya qoraalkan hoose iyo layaabka uu leeyahay. Qaybta kore maaha, waa qaybta hoose. Wuxuuba taagan yahay Netanyahu, dabcan uu hadlayay, anigaa screenshot ka soo qaaday. Wuxuu leeyahay oo taagan yahay 60kii maalmood ee xabajoojinta oo aan rabnay in Xamaas aan ku wada heshiino wuxuuba ahaa 60 maalmood inta aan ku guda jirno Xamaas hubka looga dhigo oo ay isaga dhigto oo ayagoo fara maran hee wixii Qasa haddee famil iyo shacab iyo ku noqonayana ha ku noqdaan, wixii kalena ayagoo haddee dulaysan oo madaxa hoos u raaricinaya inay ka soo baxaan. Sidaasay ahayd. Hadalkaa fiiri, cajiib. Macnaha wuxuu taagan yahay cajiib maryoonaya ninkan. Macnaha dadkii taagnaa war iska dhaafe inaan xabadda ama qoryaha dhignee, meydkayna in laga tallaabso annagoo dhan la baabi'iyo ayaan ka xignaa, dadkii taagnaa ayaa wuxuu leeyahay 60ka maalmood ujeedadiisa waxay ahayd hee in xabadda iyo qoryahan dhammaan waxay haystaan inay dhigaan, shacabna ay noqdaan.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kadib 60ka maalmood markuu dhammaado oo ay arrintaas sameeyaan, ay shacab noqdaan, in markaasi xabajoojin aan siino oo rasmi markaa inay noqoto. Laakiin lacalla haddii marka 60kaa maalmood ay shacab ku noqon waayaan, dagaalkii ayaan kusoo laabanaynaa, weliba annagoo ciidamo ziyaadana soo gelinayna, dagaalkan oo noqon doona markan mid saf ballaaran oo ka duwan kii hore. Cajiib. Macnaha arrintaa Xamaas maxay ka dhehaysaa? Wax dabcan la yaab leh. Dhinaca kale wuxuu la kulmay Netanyahu ama uu la hadlay sidaas oo kale dabcan familadii maxaabiista laga haystay, isagoo marka hadal raja dabcan aanan ka muuqan u sheegay. Marka hadalka muxuu ahaa? Isla kan oo kale oo ah hadda inaynan dhiil fiican oonan soo socon sida noo muuqata iyo wixii la midka ah. Wuxuuna hadalka dabcan u dhigayaa Xamaasa adiga sidaa rabta ama aanan rabin iyo ayagaa ka cagajiida ay kada. Xamaas way soo hadleen, waxay dhaheen beentiisa wax ka jir ma lahan. Weliba waxay kusii dareen ay dhaheen waxaanba soo bandhignay anaga safqa kaamila ama shaamila, safqo oo shaamil ah oo maxaabiistoo dhan la kala bedelanayo oo xabajoojin kaamil aan galno.
Macnaheeda maxaabiisteenna na siiya, kuwiina dhammaantooda waa kuwaana qaata, walaa meydadkiina wax aan idinka haysanayna ma lahan. Sidaasoo kale xaba joojin kaamil ah oo aanan tis la isku soo siinayn oo soconaysa annaga waan soo bandhignay. Marka dadka Israa'iiliyiintow iska jira, Xamaasaan doonaynin iyo safqa shaamila ma dhici karto oo dhammaan hal mar lamada soo kala bedelan kara, Xamaasa saas taagan iyo wax ka jir ma lahan, waa beentiisa, sidaasay dheheen. Marka almuhim arrintaasi waan arkaynaa meeshay ku dambayso. Dhinaca kale waxaa la arkayaa Macron oo dardar yani ku socda oo hadalladiis ayaamahan meeshan uu ka dhahayo, halkaasoo kaleeyahay, halkaasoo kaleeyahay. Dabcan marka aad fiiriso wuu ka duwan yahay madaxda oo dhan ee reer galbeedka. Macnaha ma la isku raacsan yahay, ma hadal hadda la isla ogyahaa, ma garanayo, laakiin Macron idaacadaha wuu la taagan yahay, madaxda marka uu la kulmo uu leeyahay. Intaasoo mar ayuu Twitterka kusoo qoraa isagoo taagan: waxaan u baahannahay dowlad Falastiin oo mustaqilo ah, ka madax bannaan Israa'iil iyo xukunkeeda ayaan doonaynaa, si Israa'iil nabad ay u hesho. Xalka keliya kaasaan u arkaa. Kow, haddeertanna booqashadiisa Ingiriiska wuxuu ra-iisul wasaaraha Ingiriiska in badan ku celceliyey, hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, dhowr mar wuxuu ku celceliyey: Ingiriiska hadduu diyaar u yahay maanta, annagana Faransa diyaara u nahay, annaga Ingiriiska hal mar inaan ku dhawaaqno dowlad Falastiin oo dhalata. Arrintaasi bal marka aad fiiriso hadalladan uu soo celcelinayo, dabcan haa, waa sax, waxaa sax ah hadda Israa'iil hadday nabad doonayso sida Carabtoo dhan ay qabaan, madaxda Carabta ay ku celceliyaan, Erdogan intaas soo mar uu dhaho: war nabad sooma doonaysaan, qaata nabadda oo dadkan xorriyaddooda siiya oo dowladdooda ha u dhalato dhulkii lagu heshiiyey 1967-dii oo caasimadda Qudus Sharqiya ama bariga Qudus inay aheedaan filaya, haa dabcan dhinaca weeyaan waa bariga, inay caasimadooda noqoto. Yacni adinkana Qudusta dhinacan kale aad qaadataan ee waqooyiga, ma waqooyigaan dhihin, cafwan, galbeedka, ayagana bariga ay qaataan, sidaa lagu kala baxo. Haddaanan khaldanin fadlan waan isixi kartaan in adiga heshiiskii 1967 inuu saa yahan jeclahay. Marka maadaama Carabtan saa ay leeyihiin, asagana kiiu hadda arkaa taasa sidaa la leeyahay. Dabcan ma kula muuqataa sidaasi? Almuhim wixii soo kordha waan arkaynaa. Sidaasoo kale waxaan kuu diraa haddaa inta soo gaartay video cajiib ah waxaa jira oo Dulmidiid Clips anoga soo hadlay, taasoo hadda tafaasiisha raggii hadde Xamaas, weliba ninkii dheh askarigii ay isdul taagtay qabatay, kadibna ay dhammaystireen, oo videoga dabcan ayaan ku sharaxayaa, kaana halkaasaad ka helaysa, waa Dulmidiid Clips. Intaasaa ka nagu soo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.